Dad badanaa ku dhintay, dadaa ku dhintay, dadna waa ku dhaawacmeen, dad xaafadda.
Muqdisho maanta waxaa ka dhacay dil iyo dhaawac, jawiguna sidaan ayuu ahaa. Wax ka yar 24 saac, xaafado ka tirsan caasimadda dalka ee Muqdisho waxaa lagu dilay dad badan oo isugu jira askar iyo shacab, iyadoo dowladda ilaa haatan aysan qaadin tallaabo ay kaga falcelinayso habacsanaantaasi amni ee ka taagan Muqdisho. Dhacdadii ugu argagax badnayd waxa ay xalay ka dhacday isgoyska Siinay, halkaasoo ay ku wada dagaalameen ciidan uu watay guddoonka degmada Yaaqshiid Suleymaan Faragax iyo ciidan nabad sugidda ka tirsan oo bar kontarool halkaasi ku lahaa. Goobta waxaa ku geeriyooday ku dhowaad 10 ruux oo shacab u badnaa, waxaana khasaaraha ugu badan ka dhashay qoriga sabanka ama baasuukaha loo yaqaano oo askari ka tirsan ciidamadaasi dagaalka dhex maray riday, taas oo shacab 6 ruux gaarayay ay ku geeriyoodeen. Waxaana dagaalkaasi ku naf waayey 3 askari oo laba ka tirsan ay ahaayeen ciidanka NISA. Rag hubaysan ayaa xaafadda Taleex ee degmada Hodan shalay galab ku dishay 3 askari oo dhar cad NISA ka tirsan ahaa, kuwaasoo toogashada kadib goobta isaga baxsatay. Shabaab ma sheegan dilkaasi, waxaana soo baxaya tuhun ah in ciidan kale oo dowladda ka tirsan ay falkaasi ka dambeeyaan. Ciidamada dharcadka ee degmada Waaberi ayaa iyaguna qof shacab ah oo ay ka shakiyeen shalay ku dilay degmadaasi, iyadoona dilkaasi warbaahinta aysan si weyn uga hadlin. Duhurnimadii maanta, askari booliisa ayaa degmada Wadajir ku dilay wiil wade ka ahaa mootobajaaj, iyadoo wadayaasha mootobajaajta ay muddo kooban hakiyeen wadada xiriirisa Banaadir ilaa Zoobe, waxayna dalbanayeen in cadaalad uu helo marxuumka la dilay. Shacabka magaalada Muqdisho ayaa madaxda dowladda ku eedeeyey inay ka gaabiyeen inay la xisaabtamaan cidda leh mas'uuliyadda dayacan amni ee Muqdisho ka jirta, waxaana laga dalbanayaa inay tallaabo degdeg ah qaadaan.